بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka. Fahamka diinta Islaamka waxaanu ku qaadanaynay axaadiistii rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaanu maraynay xadiiskii 45aad. Waxaa wariyey xadiiskaasi wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu annahu Jaabir ibni Cabdillaah samica rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayuu maqlay sala allahu calayhi wasalama caama alfatxi, sanadkii Maka la furaayay, caamulfatxiga ayuu rasuulka maqlay. Wa huwa rasuulka oo bimaka, Maka isagoo jooga, yaquulu rasuulka isagoo dhahaya. Wakhtiga uu maqlayna wakhtigii fatxu Maka ayay ahayd. Meesha uu rasuulka joogayna waxa waaye waa Maka, fatxu Maka waaye. Asagoo rasuulka dhahaya: ina Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa, xarama, waxay xaaraam ka dhigeen, bayca alkhamri, khamrada beeceedii, waalmaytati, bakhtiga beeciisa, waalkhinziiri, doofaarka beeciisa, iyo walasnaami, sanamyada beecooda. Faqiila, waxaa la yidhi marka: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almaytati, waxa dhintay meydka ama bakhtiga xeerdhiisa ama xeertiisa ka waran. Fa innahu, xeertaasi, yudlaa biha sufun, doomaha ayaan ku dharoobanaa oo aan marinaa, wayudhanu biha aljuluudu, maqaarkana waan ku subkinaa, wayastasbixu biha annaasu, dadkana way faynuus ahaan bay u shitaan, shumac bay ka dhigtaan. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa, xaaraam waay, huwa xaraamun, laa, waxaasi ma bannaana, wixii baktiyey inaad xeertiisa wax kale aad u isticmaasho waa xaaraam. Laa, huwa xaraamun, xaaraam waayuu yidhi. Uma qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, cinda daalika, markaas kadib baa rasuulkeenna wuxuu yidhi: qaatala allaahu alyahuuda, Ilaahay ha lacnado Yahuudda, Ilaahay ha lacnado. Maxaa yeelay ina Allaha alle xarama calayhim, Ilaahay wuxuu ka mamnuucay oo ka xaaraam yeelay ashuxuuma, wax kasta oo xayr ah, neefka ha dhinto mise ha noolaado, wixii xayr oo dhan ayaa laga mamnuucay. Fa ajmaluuhu, waxay lacnada ku mutaysteen, fa ajmaluuhu, xeertii ayay dhalaaliyeen. Uma baacuuhu, markaasa xeertii suuqa intay geeyeen bay gadeen. Fa akaluu hamanahu, xoolihii ay ku soo gadeenna way cuneen oo way isticmaaleen. Waxay Imaamulbukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskan markii aan fiirino, waxa waaye xadiiskan iyo wixii la midaba waxaa la yidhahdaa annamaa xarama allaahu alintifaaca bihi, wax kastoo Ilaahay xaaraam ka dhigay in lagu intifaaco.
Fa innahu yaxrumu baycuhu. Mar haddii in lagu intifaacaba xaaraam laga dhigay, in la gadana xaaraam waay. Wa haadihi kalimatun caam, waa kelimad guud waay oo jaamicatun, wax walba kulminaysa. Waxaa la yidhaha tadridu fii kulli maa kaana almaqsuudu min alintifaaci bihi xaraaman. Waxa waaye waxay eryeysaa, kelimadan waa kelmo caam ah oo jamcinaysa oo kulminaysa, waxay burinaysaa oo eryeysaa fii kulli maa kaana almaqsuudu, wax kasta oo qasadkiisaba uu yahay min alintifaaci bihi, waxa waaye in lagu intifaacaba xaaraam ay tahay. Wa huwa qismaani, waa laba qaybood. Marka qaybta koowaad waxaa la yidhaha maa kaana alintifaacu bihi xaasilan maca baqaa'i caynihi. Waxaa jira waxyaabaha oo shayga maqsuudkiisa intifaaca laga wado labada qaybood. Qaybta koowaad, wixii lagu intifaacayo intifaaciisana uu xaasil yahay oo uu joogo maca baqaa'i caynihi, wixii cayntii ama shaygii cayntiisiina baaqi waayo, way joogtaa, waxa waaye waana xaasil waay, intifaaciisana waa joogto, waxa waaye cayntiisana waa baaqi. Waxaa la mida kal asnaami, asnaamta oo kale way joogaan in lagu kala gato. Fa ina mancatuhumaa almaqsuudu minha, reebitaanka ama mamnuucitaanka oo la iska reebay beeceedii waxaa loola jeedaa huwa ashirku billaahi, Ilaahay oo wax lala wadaajiye waayo. Macnaha waxa waaye wixii waaba mawjuudo, mar kastaba Ilaahay baa lala wadaajiya oo waa la caabudaa. Wa huwa acdamu almacaasi cala alidlaaqi. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay oo lagu caasiyo, macaasida Ilaahay lagu caasinayo ugu weyn waayo cala alidlaaqi, ayada oon la kala qaadaynin. Wayaltaxiqu bidalika maa kaana manfacatuhu muxrama. Waxaa jira oo kuwo oo waxaa la dabageliyaa ama la raaciyaa waxyaabo oo manfacadiisa iyo waxtarkiisa ay xaaraam ay tahay, ka kutub shirki waasixri waalbidaci waaldalaal. Waxyaabahaasi waxaa la xidhiiriyaa asnaamtaas, waxyaabaha lala xidhiiriya waxaa ka mid ah waxa manfacadoodana ay xaaraam ay tahay in la iibiyo kutubta shirkiga, waxyaabaha shirkiga in la iibiyo, waayahay waxyaabihii laga qoray shirkiga iyo sixirka, Ilaahay in lala wadaajiyo. Sixirkii waxa waaye kabaa'irtii waaye, waxyaabihii kabaa'irta kutubtoodii waxa waaye in la iibiyo, sixirka iyo bidcada iyo baadinimada, waxyaabaha kutubta dadka lagu baadiyeeyo oo waxa waaye waddada laga leexiyo, kutubtaasi waxaasoo dhan in laga shaqaysto oo lagu intifaacana waa xaaraam. Waxaa kaloo la mid a assuwar almuxrama, suuradaha ama masawirka xaaraamta ah, iyo wa aalaatu almalaahi almuxrama, ama qalabka maxaan ku idhaahdaa dadka lagu mashquuliyo oo xaaraamta ah, almalaahi baa la yidhahdaa. Taasina waa qayb waay. Qaybta labaad, maa yantaficu bihi maca itlaafi caynihi. Waxaa la mid ah kuwaanayna. Qaybta labaad waxay noqonaysaa, qaybta koowaad waxa waaye wax lagu intifaacaya oo weliba baaqi ah oo aan dhammaanin. Qaybta labaadna wax lagu intifaacaya laakiin cayntiisa wixii lagu intifaacay baaba'day. Faida kaana almaqsuudu alacdamu minhu muxraman, qasadka hadduu weyn yahay oo xaaraam yahay, fainahu yaxrimu baycuhu. Shaygan qasadkiisii hadduu qasadkiisaba wax weyn oo xaaraama ay tahay, qasadka loola qasdaayaba wax weyn oo xaaraama hadduu yahay, beeciisana waa xaaraam. Kamaa yaxrumu baycu lkhinziiri, sida doofaarka hilibkiisa oo la gado oo kale, waalkhamri, khamrada oo la gado oo kale oo lagu intifaaco, walmaytati, baktiga. Maca ana fii bacdiha manaaficun hayru muxrama, inkasta oo qaarkooda oo manaafic ay yihiin, manaafic waxtar ay leeyihiin oo aan xaaraam ahayn. Maxaan ku rahda, waxay la mid tahay ka kullu lmaytati, waxaa la yidhahdaa waxay la mid tahay ka aklu lmaytati. Waxa waaye shayga waxaa la yidhaahdaa sida waxaan soo sheegnay shay beecooda uu xaaraam yahay, sida beecul khansiir oo kale, hilibka khansiirka iyo doofaarka iyo baktiga. Inkastoo waxaan aan soo sheegnay qaarkoodii waxa waaye oo manaaficna ay leeyihiin oo mararka qaar aysan xaaraam noqonaynin in lagu intifaaco. Waxaa la mid ah meydka, macnaa baktiga in la cuno, Kacnaha qofkii loo dhibaato geliyey oo kale, shayga baktiga xaaraan buu ahaa. Waxa waaye maanta waxa waaye inaad cunto way ku bannaan tahay, waa lagu dhibaato geliyey, waa u gaajaysan tahay, waa u dhimanaysaa. Taasi waa mid waay. Ilaa ma turirtum waay, xurimat calaykum almaytatu sidii loo waday, ilaa ma turirtum, wixii la idin dhibaato geliyo, meyd baktiba ha ahaado, doofaarba ha ahaado, maxaan ku idhaahdaa, khamre ha ahaado, waxa waaye int wixii xaaraam ahay oo dhan haddii lagu dhibaato geliyo, maalan waxa waaye waxbaa dhuunta kugu fadhiistay, wixiina waxa waaye way nafta inaad ka baxda ayaa qarka u saaran tahay, wax biyo oo aad ku laqdana ma haysatid ilaa khamraa meesha taalla. Khamradii oo xaaraamta ahayd waxa waaye waad cabaysaa, waad ku dejinaysaa ayadoo xaaraam ay tahay, naftaa ka muhiimsan. Waxaa kaloo ka mid ah wa dafci lghasbati bilkhamri, waxa waaye tii hadda aan sheegayno waaye khamrada oo lagu riixo waxyaaba qofka uu ku cijismo. Wa idfaa'u alxariiqi bihi, in lagu damiyo meel gubanaysa in lagu damiyo oo kale. Walaakin waxaa laga soo reebay marka intaasi, lama kaanat hadihi almanaaficu hayru almaqsuuda, markii ay tahay waxyaabaha lagu intifaacaya kuwo oo loo qasday haddaysan ahayn, oo maa lam yacba biha aan loo aabayeelin. Wa xarama albeycu, beeca in la iibiyo xaaraam waaye, bikowni almaqsuudi alacdam, qasadkaasi weyn oo min alkhinsiiri doofaarka iyo walmaytati maydka, akluhaa akluhuma cunitaankooda, wa min alkhamri khamrada sharbuha cabitaankeeda. Walam yaltafit ilaa maa cadaa dalika, waxaasi waxaan ahayn oo aan loola qasdaynin oo aan la milicsanaynin. Waxaa kaloo nabigeena ishaaray sala allahu calayhi wasalama, macnahani ayuu fartan noogu fiiqay. Lamaa qiila lahu, markii la yidhi rasuulka ayaa waxaa la weydiiyey, ara'ayta shuxuuma almaytati, rasuulka ilaahayow waxaad nooga warantaa baktiga xeedhiisa ama xeertiisa nooga waran. Fainahu yutlaa biha asufun wayudhanu biha aljuluud wayustasbixu biha annaasu, intaas manaafic baan ku qabnaaye. Qaala rasuulka ilahi wuhi laa, huwa xaraamun, waa xaaraam, ilaa ma turirtu ma soo gelayso. Ama aladhaanu aldaahira ida tanajasa bima waqaca fiihi min annajaasaat fafii jawaazi alintifaaci biha bilistisbaaxi wa naxwihi ikhtilaafun mashhuur. Waxyaabaha la yidhaahda adhaanta, waxyaabaha lagu subkado oo daahirka ah, wax lagu subkado oo daahir ah, waxa waaye haddii lagu daro, idaa tanajasat, waxyaabihii lagu subkanayo oo la marsanayo haddii ay nijaasowdo, idaa tanajasat biha bimaa waqaca fiihi min anajaasaat, waxyaaba nijaasaad ayaa ku dhacay wixii lagu subkanayo oo daahirka ahaa, fa fii jawaazi alintifaaci biha, in lagu intifaaco inay bannaan tahay, bilisbaaxi iyo wanaxwihi. Macnaha waxa waaye wixii awal daahir buu ahaa, waxa waaye in lagu subkado ayaa loogu talagalay, laakiin waxaa ku dhex darsamay waxyaabo nijaas ayaa ku darsantay. Marka in lagu intifaaco inay bannaan tahay oo faynuus iyo shumac iyo waxaas laga dhigto iyo wanaxwihi, ikhtilaafun mashhuurun, markaasi waxa waaye kala aragti duwanaan, khilaaf ayaa ka taagan oo weliba caam ah, oo khilaaf qarsoon maha, waa khilaaf caam ah. Amaa baycuha, in la iibiyo wax noocaas ah, falakharuuna calaa annahu laa yajuusu baycihima, culimada intooda badan in la iibiyo ma bannaanay dheheen. Ama laakiin in waxa waaye faynuus lagu shito iyo waxaasi oo qofka uu iska isticmaalo, maadaama asalkiisa daahir ahaa loogu talagalay in lagu subkado, subagii oo daahirka ahaa ayaa wax nijaasa ku darsantay, in lagu intifaaco faynus ahaan iyo waxaas loo intifaaco waxa waaye khilaafa ka taagan. Culimmada qaarna way bannaan tahay leeyihin, qaarkoodana ma bannaanay leeyihiin. Ama sida waxa waaye in la iibiyo oo suuq la geeyo, waxaa la yidhaahdaa culimmada intooda badan waxay leeyihin ma bannaana. Ama baqiyatu ajzaa'i almaytati, baktiga qaybihiisa kale soo haray, ilaan hadda waxaan ka hadalnay wixii baktiyey oo maxaan ku dhaha subagiisii ayaan ka soo hadalnay. Ama meydka intii kale soo hartay, baktiga wixii soo haray, famaa xukmu bitahaaratihi minha jaa'izun baycuhu lijawaazi alintifaaci bihi. Famaa xukima, wixii lagu xukumo Biطahaaratihi, tahaaro qaadash in Daahir laga dhigo, minha xaggeeda, jaaza baycuhu, in la iibiyana waa bannaan yahay. Lijawaazi alintifaaci bihi, in lagu intifaaco ayaa bannaan. Wa haada kashicri walqarni, shacri tinti oo kale, waxa waaye qarni geeskii oo kale. Cinda man yaquulu, waxa waaye dad waxa waaye yiri ayaa jira, man yaquulu bitahaaratihima, timaha waa Daahir, geeskana waa Daahir, kuwa yiri ayaa jira. Wakadalika aljildu, maqaarkana waa la mid ah, cinda man yaraa annahu daahirun bigayri dibaaqin. Qaar bay waxay yidhaahdeen maqaarka baktiga, maqaarkiisii neefkii awalba xalaal ahaa baktiyey maqaarkiisii, waxa waaye qaar ayaa ku daray, ayagana way bannaan tahay ay dhaheen, la gedi karo. Waxa waaye dad baa wuxuu arka ayagoon la megdaynba. Markii la megdeeyo khilaaf kama taagna, oo waxa waaye markii aan la megdaynin maqaarkaasi qaaraa waxay yidhaheen inuu Daahir yahay. Ama aljamhuuru, culimmada say u badan yihiin jamhuurta, waxaa la yidhaha aladiina yarawna nijaasata aljildi qabla adibaaq, maqaarka inta aan la magdaynin inuu, maxaan ku rahaa, inuu najaaso yahay oo aan lagu intifaaci karin oo aan la iibin karin, waxa waaye qabla adibaaqi, inta aan la magdaynin. Jamhuurta sidaasay qabaan. Waxa waaye dadka jamhuurta waxay u arkaan nijaasatu jildi, maqaarka nijaasadiisi, neefka dhintay maqaarkiisa waa nijaas, inta aan la magdaynin waa nijaas. Fa akharuhum manacuu min baycihi xiinaidin, badankooda culimmada waxay mamnuucaan oo ay diidaan waxa waa in la iibiyo, macnaha in la gado asagoon la magdaynin, in la gado mamnuuc way leeyihiin, liannahu juz'un min almaytati, maxaa yeelay qayb oo meydka ka mida, baktiga ayuu ka mid yahay. Ama alkalbu, eyga, faqad habata, waxaa sugnaaday, can Ibni Mascuudinna ka sugnaaday Alansaari, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, rasuulka wuxuu reebay, can thamani alkalbi, eyga hamantiisa ayuu reebay, ey in la gado lacagta eyga ayuu mamnuucay. Waqad ikhtalafa alculamaa'u fii bayci alkalbi, culimmada way isku khilaafeen, way ku kala aragti duwanaadeen, maxaan ku rahdaa, eyga in la iibiyo, waxa waaye bayci alkalbi. Fa akharuhum xaramuuhu, culimmada intooda badan way mamnuuceen oo xaaraam waaye ay yidhaahdeen ey in la iibsado, macnaha lacagta eyga xaaraam waaye. Warakhasat طaa'ifatun fii bayci maa yubaaxu iqtinaa'uhu min alkilaabi ka kilbi saydi. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa ruqso oo waa la ogol yahay. Qaar culimmada ka mida waxa waaye waa la ruqseeyey in la baycu maa yubaaxu, shayga bannaan in la yeesho, macnaha eyga waxyaabo loo yeelan kara ayaa jira, oo waxa waaye wixii xoolaha lagu raacayo, mise waardiye loo samaysanaayo, mise maxaan ku rahda, iyo waxyaabaha lagu ugaarsanaayo, wixii in intaasba loo ogolaaday in la soo iibsadona way bannaan tahay bay dhaheen. Warakhasa daa'ifatun, culimmada qaar ka midana waxay ruqseeyeen fii beyci maa yubaaxu iqtinaa'uhu, wixii in la samaysto oo la yeeshaba ay bannaan tahay, oo min alkilaabi, eeyaha, waxa waaye ka kalbi saydi, waxaa la mid ay dhaheen eyga lagu ugaarto oo kale. Maxaa yeele eyga in lagu ugaarto waa la ogol yahay. Marka eyga ugaarsashid marka usoo qaadanayso aad kaasna way bannaan tahay dhaheen. Amaa baqiyatu alxayawaanaati, xayawaanaadka intooda soo haray, allatii laa tu'kalu, aan hilibkooda awalba la cunaynin, famaa laa nafca fiihi, aan nacfina lahayn, kalxasharaati, waxyaabaha cayayaanka oo kale iyo wanaxwihi, laa yajuusu baycuhu, in la iibiyo xasharaadkaas iyo wixii la mid ah ma bannaana. Macnaha xayawaanaadkii kale oo aan hilibkooda la cunayn, oo aan hilibkooda in la cunaba aan bannaanayn, famaa laa nafca fiihi, aan nacfina aan ku jirin oo wax lagu intifaacaya aan lahayn, sida xayawaanka xasharaadka la yidhaahdo, baalaleyda iyo cayayaanka waxaasi iyo wixii la mid ah, laa yajuusu baycuhu, in la iibiyo ma bannaana. Wamaa yudkaru maa nafaca fii bacdiha, wamaa yudkaru, wixii la sheegay oo min nafci fii bacdiha, qaarkooda ay nacfi leeyihiin, fa huwa qaliilun, waaba yar yihiin kuwa nacfigooda waxa waaye aan lahayn, waxa waaye waaba yar yihiin. Falaa yakuunu mibyaaxan lilbayci, ma ahaanayo in la iibiyo mid bannaan.
Macnaha ma bannaano waay. Kamaa lam yubix nabi sal allahu alayh wasalama, sida uusan rasuulkeenaba uusan u banaynin baycu lmaytati, baktiga bayciisa, lamaa dakarahu lahu fiima maa fiiha min alintifaaci. Wuxuu waaye waxaa ku sugan waxa waaye wax lagu intifaacaya ma leh, lamaa dukira lahu maa fiiha min alintifaac. Amaa fiihi nafcun, wixii nacfi leh, kalistiyaadi, in wax lagu ugaarsado oo kale, minha maxaan ku rahdaa, fahdiga iyo waxyaabaha la yidhahdo baaziga la yidhaahdo iyo saqarka iyo cuqaabka iyo waxaasoo dhan wanaxwi, fa jaa-izun baycuha akthar alculamaa. Wixii nacfiba leh way bannaan yahay dheheen culimmada. Xadiiskii 46aad waxaa wariyay can Abi Buraydata can abiihi can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay bacaahahu, rasuulka wuxuu u diray Abuu Muusa Alashcari ila alyamani, xagga Yaman ayuu u diray. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey can ashribatin tusnacu fiiha, ashribada waxyaabaha la cabo oo meesha lagu sameeyo. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa hiya, maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: waxa waaye albitcu waalmisru. Faqiila, waxaa la liabi Burda: wama albitcu, bitciga Abu Muusa a sheegaya muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: nabiidu lcasali, malabka oo nabiid laga dhigay. Waalmisru, misrigana nabiidu shaciiri, shaciirka heedda ama qamadiga oo waxa waaye nabiid laga dhigay waaye, khamre laga dhigay. Faqaala, wuxuu yidhi: kullu macnaha waxa waaye waxyaabaha la cabo oo dhulkaasi lagu sameeyay ayuu rasuulka warsaday. Marka wuxuu yidhi rasuulku markuu weydiiyey waxa waaye waxyaabahaasi maxay yihiin? Albitcu waalmisru ayuu yidhi, bitci iyo misri. Liabi Burda, faqiila liabi Burda, waxaa la yidhi: malbitcu, bitciga muxuu yahay? Wuxuu yidhi: nabiidu lcasali, malabka inta la qamiiriyo oo waxyaabo lagu dadaro ayaa la waxa waaye la qamiirinaya, khamraa laga dhigaya. Waalmisru, misrigana nabiidu shacri, waxa waaye shaciiri, bahasha heedda la yidhaahdo ama shaciirta, waxa waaye taas oo nabiid laga dhigay oo khamro laga dhigay. Faqaala rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, war kooban buu siiyey. Marka wax kasta hala soo marmarsiiyo, si kasta ha la yeelo, asalkiisa ha ficnaado. Rasuulkeena wuxuu yidhi: kullu muskirin, wax kasta oo muskir ah oo wax sakraamiya oo qofka bedela, waxa waaye caqligiisa bedela, xaraamun, waa xaaraam waaye. Muskir, kullu muskirin xaraamun. Waxa waa Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Hada xadiithun aslun fi taxriimi, kan wuxuu asal u yahay wax kasta xaaraam ah, tunaawilu jamiic almuskaraat, wax kasta oo la isticmaalo oo muskaraad iyo waali loo isticmaalo, muskaraad sakraannimo loo isticmaalo oo dhan ayuu soo wadagelaya, ayuu asal u yahay. Waxa waaye almuskaraat almuqdiyati lilcaqli, waxyaabaha caqliga bedela. Wax kasta marka magac kasta ha yeesho, waxa raba ha lagu yeero, kaniini ha ahaado oo la isku daroogayo, waxa waaye ha ahaado waxyaabaha kale oo mukhaadaraadka, waxyaaba xashiish ha noqdo, qaad ha noqdo, wax kasta oo qofka sakraamiya oo maskaxdiisa bedela, daroogeeya, wax kasta oo qofka daroogeynaayo oo dhan waa xaaraam waaye. Magac kasta ha lahaado. Asalkiisi waxaa laga sameeyey, maxaa yeelay qamradaba asalkeeda waxaa laga sameeyey cinab iyo timir iyo waxaasa laga sameeyey, asalkooda waa xalaal. Laakiin markii ay wax lagu sakraamay ay noqdeen, waxa waaye in la isticmaalaaye xaaraam waaye. Maxaa yeelay qalbiga maadaama ay bedelayaan oo qofka ay sakraaminayaan, waxa waaye waa xaaraam. Marka meeshaan marka fiiri cilatu taxriimi almuskiraat, waxyaabaha muskiraadka la yidhaahdo oo dadka sakraamiya xaaraamnimadeeda, cilada loo xaaraam yeelay maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay alcilatu almuqtadiyatu, cilada keenaysa litaxriimi almuskiraati, waxyaabaha muskiraadka la yidhaahdo xaaraamnimadeeda, ciladaas ayuu sheegay rasuulka sal allahu alayh wasallam. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay waxyaabaha muskiraadkan inuu xaaraam laga dhigo, ciladeedii oo qasadka loogu talagalay ayaa la sheegay oo muskiraadka inuu xaaraam yahay. Ilaahay qur-aankiisa markuu khamrada ka hadlayo wuxuu yidhi: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu Rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta oo dhan ayaa wuxuu ku yidhi inama alkhamru, khamrada oo dhan, inama aadaatu xasri waay, khamrada iyo walmaysiru qamaarka iyo walansaabu waxyaabaha ansaabta la yidhaahdo oo asnaamta loo taago, calamada asnaamta, iyo walaslaamu waxyaabaha ay dadka gaalada ay wax ku kala xukuntaan, intaas oo dhan rijsun min camali shaytaani. Rijsun waa qurun oo min camali shaytaani, shaytaan camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum tuflixuun, waxaa dhici karta inaad liibantaan. Inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaan wuxuu rabaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina inuu dhex dhigo alcadaawata waalbagdaa'a, cadowtinimo iyo caro dhexdiina inuu dhigo, fi lkhamri, khamriga sha'nigiisa, iyo walmaysiri, qamaarkaasi inuu dhexdiina caro ku abuuro, cuqdad idinku abuuru rabaa. Wayasudakum, wuxuu rabaa shaydaan inuu idinka celiyo can dikri illaahi, dikriga Ilaahay inuu idinka reebo oo idinka hor istaago, wa can isalaati, salaada Ilaahay inuu idinka hor istaaguu rabaa. Fahal antum muntahuuna, ma ka reebtoomaysaan hee? Ma inaad ka hartaan diyaar ma tihiin? Suurat Lmaa'ida aayadda 90aad ilaa aayadda 91aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi cilatu taxriimi alkhamri waalmaysiri, cilladda loo xarimay khamrada iyo maysirka, wa huwa alqamaaru, maysirka waa qamaarke, wa huwa ana ashaytaana yuuqacu baynahuma alcadaawata walbagdaa, khamrada iyo qamaarkaba shaytaan wuxuu dhex dhigayaa dadka uu ku dhex abuurayaa cadowtinimo iyo caro dhexdooda inay marto. Faina min sakraani ixtalla caqluhu, faina min sakrin ixtalla caqluh, qofkii sakraamo, qofka mar haddii caqligiisa uu tago, waxa waaye qof kasta markuu sakraamo ixtalla caqluhu, caqligiisana meeshaas ayuu ku dhammaanayaa. Farubamaa tasallata, waxaa laga yaabaaba inuu ku dirsamo oo uu ku kaco calaa ada annaasi fii anfusihim wa amwaalihim. Markuu qofka uu sakraansan yahay oo caqligiisii khalal galo, caqligiisii waxa waaye toosnaantii uu ka tago, waxaa laga yaabaaba inuu ku dirsamo oo uu aado dadka inuu dhibo, naftooda inuu dhibaato u geeyo, maalkooda inuu dhibaato u geeyo. Wa rubamaa balaga ila alqatli, qofka markuu sakraansan yahay waxaa laga yaabaaba inuu dhibkiisi uu dilba uu gaaro oo uu dad dilaba. Wa hiya ummu lkhabaa'ifi, wax kasta oo miirka dooriya waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha xunxunka oo dhan ayuu khabaa'ifta ayuu hooye u yahay, umu lkhabaa'if baa la yidhahdaa. Faman sharibaha, qofkii wax lagu sakraamo cabo ama isticmaalo oo qatala nafsahu wazana wa rubamaa kafar. Waxa waaye faman sharibaha, qofkii caba khamrada iyo wixii lagu sakraamo waayo, qatala nafsu wazina, naftiisa inuu dilo oo uu zinaysto, warubamaa kafara, waxaa dhici kartaba inuu gaaloobo, islaamkaba uu ka baxo. Waman qaamara farubamaa qahara wa ukhida maalu fahuwa qahran. Waxa waaye qofkii qamaar ciyaara marka waxaa dhici karta inuu waxa waaye la qasbo oo maalkiisa si xoog leh loogu qaato, falam yabqa shay-un, aan hal xab u harin, xoolihiisa o dhan la wada qaato. Fayashtaddu xiqduhu, cuqdadiisa iyo xiqdigiisa ayaa xoog badanaya calaa man ukhida maalahu, maalkiisa wixii laga qaatay ayuu cuqdo u qaadaya. Marka shaydaan marka khamrada iyo maysarka inuu dadka cuqdad dhex dhigo, cadowtinimo, inuu dhibaatadaas ay timaado. Wa kullu maa adaa ilaa iqaaci alcadaawati waalbagdaa'i kaana xaraaman. Wax kasta oo keenaya inuu dadka cadowtinimo uu ku abuuro, cara uu ku abuuro, kaasi wuxuu noqonayaa xaaraam ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qur'aankiisa: ina ashaytaana yasudu bilkhamri waalmaysiri can dikri illaahi wa can asalaa. Shaydaanka khamrada iyo maysirka iyo qamaarka wuxuu idinkaga reebaa oo idinkaga hor istaagayaa dikriga Ilaahay, inaad Ilaahay xustaan, xuska Ilaahay. Qof maxaan ku rahdaa khamraysani Ilaahay ma xusaayo. Waxa waaye qof qamaar ku mashquulsani Ilaahay ma xusaayo, xuskii Ilaahay iyo dikrigii Ilaahay ayuu ka reebayaa. Wa can isalaati, gaar ahaan dikrigii Ilaahay waxaa ka mid a salaada, salaaduu ka mashquul ayuu ka reebayaa. Fa ina sakraana yazuulu caqluh, qofka sakraansani waxa waaye waxaa baaba'aya oo zuulaya oo khadka ka baxaya caqligiisii, mise aw yakhtallu, mise khalal ayaa galaya caqligiisii, wax isku dheelitiri ma noqonaya, caqligiisii khalal ayaa galaya. Falaa yastatiicu, qofkaasi markuu uu caqligiisii saas noqdo ma awoodi karo an yadkura Allah, inuu Ilaahay xuso ma awoodi karo, awood uma yeelan karo xus Ilaahay, inuu Ilaahay xuso qof qamraysani Ilaahay inuu xuso awood uma yeelan karo. Waaya walaa an yusalliya, inuu dukadana awood uma yeelan karo, maxaa yeelay shaydaan baa ku shaqaysanaya. Wakadalika almaysiru, qamradana saas oo kale waay, yasudu can dikri illaahi wa can asalaa. Qofka waxa waaye wuxuu ka hor istaagayaa qamaarka dikriga Ilaahay. Qof qamaar ku mashquulsani Ilaahay ma xusaayo, salaadna haba sheeginba. Fa ina saaxibahu yackufu bicaqlihi calayhi, waxa waaye wuu gadoonsan yahay qofka qamaarka ku dhex jiraaye, waxa waaye qofkaasi caqligiisii wuu gadisan yahay, wuu fooraraa waay, caqligiisii si saxa uma socda, wuu fooraraa. Wayashtaqilu bihi can jamiici masaalixihi wa mahaamaatihi, wuxuu ka mashquulayaa masaalixdiisii oo dhan iyo howshiis iyo mahaamtiisa iyo shaqadiisa oo dhan ayuu ka mashquulayaa. Xataa laa yakaadu yadkuruhaa, waxa waaye maba sigi kara qofka qamaar ku mashquulsani dantiisa iyo masaalixdiisa ma ogaba. Maxaa waaye marka qofkaas Ilaahay ma xusaayo. Liistiqraaqihi fiihi, wuxuu ku maashaysan yahay oo uu ku dhex jira qamradaas, qamaarkaas. Wa hada kulluhu mudaadun lima khalaqa Allahu alcibaad liajlih min tafriiqi quluubihim limacrifatihi ومحبته وخشيته وذكره ومناجاته ودعائه وابتهاله إليه. فما حال بين العبد بالعبد وبين ذلك، ولم يكن بالبعد إليه ضرورة، بل كان ضررا محضا عليه كان محرما. Waxaa la yidhi وهذا كله, intaan aan soo sheegnay oo dhan, mudaadun, waxay ka soo horjeedaan, limaa khalaqa Allaahu, wixii Ilaahay u abuuray, alcibaada, addoommaha wixii Ilaahay u abuuray ayay ka soo horjeedaan waxaan o dhan. Maxaa yeele liajlihi, Ilaahay wuxuu wixii Ilaahay uu u abuuray darteedii ayay waxa waaye ka soo horjeedaan. Oo maxay tahay waxa Ilaahay uu ku abuuray? Min tafriiqi quluubihim, quluubtooda inay u faaraqdo, ay u bannaanaato oo maxaan ku rahdaa fursad ay u hesho limacrifatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu abuuray oo koonkan uu kuu keenay, waxa waaye uubu kuu abuuray inaad qalbigaaga u faaruq u ahaado, qalbigaaga inuu u tafaruqo macrifada Ilaahay subxaana wa tacala, garashada Ilaahay, inuu maxaan ku dhahdaa wax kaa hor istaagaya inuusan jirin, maxabada Ilaahay, jacaylka Ilaahay wax kaa hor istaagaya inaysan jirin, khashyada Ilaahay, cabsida Ilaahay wax kaa hor istaagaya inaysan jirin, dikriga Ilaahay wax kaa hor istaagaya inaysan jirin, munaajaadka Ilaahay, la fiqitaanka aad la faqayso oo aad la sheekaysanayso wax kaa hor istaagaya inaysan jirin, wa ducaa'ihi, baryada aad Ilaahay baryayso wax kaa hor istaagaya inaysan jirin, waibtihaalihi ilayhi, Ilaahay aad isu tadarucunayso, isu jijibinayso wax kaa hor istaagaya inaysan jirin. Maxaa yeelay intaan aan soo sheegnayba intaasay ka soo horjeedaan. Bimaa xaala bayna bilcabdi wa bayna dalika, famaa xaala bayna bilcabdi bayinun, famaa xaala bayinun bilcabdi wa bayna dalika, walam yakun bilcabdi ilayhi daruura, waxa waaye bal kaana dararan. Intaas oo dhan iska daayay inay daruuri noqotee, waaba darar, waaba dhibaato maxdan calayhi, macnaha dhibaato oo barax la waay oo qofka uu leeyahay. Kaana wax kasta oo dhibaatadiisii ay barax la'dahay kaana muxraman, waxa waaye asagana waa xaaraam waay. Wa min huna yaclamu ana almaysara muxaramun. Marka waxa waaye maysarka ama qamaarkana waa xaaraam waay, sawaa'an kaana biciwadin aw bigayri ciwad. Qamaar haddaad ciyaarayso mar walba qamaarka waa xaaraam, ciyaarta qamaarka waa xaaraam, ha ahaato wax lacag lagu kala qaadanaayo, ha ahaado Mise wax aan lacag lagu kala qaadanayn ha ahaado, waxa waaye sawaa'an, waa isla mid baa layidhi. Kaana biciwadin, ciwad, bedel, ciwad oo lacag aad lagu kala qaadanayo ha ahaado, aw bikayri ciwadin, bedel la'aan oo wax lagu kala qaadanayo usan noqonin. Maqsuudka ama qasadka nabiga sala Allahu alayh wasalam, qaala rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi, waxa waaye rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kullu muskirin, mid kasta oo muskir ah, qofka sakraamiya, xaraamun, waa xaraam. Wa kullu maa askara can isalaati, wax kasta oo kaa sukraamiya oo ku halmaansiiya salaadana, fa huwa xaraamun, asagana waa xaaraam. Wuxuu raba ha ahaado, shay kasta oo salaada kaa hor istaagaayo waa xaaraam. Waqad tawaatarat alaxaadiiu, waxaa axaadiis oo mutawaatira waxaa ku timid bidalika can nabi sal Allahu alay wasalama. Waxaa ka mid ah axaadiista mutawaatirka ah oo wax kasta oo salaada Ilaahay kaa hor istaagaya inay xaaraam tahay. Axaadiista mutawaatirka waxaa ka mid ah xadiis uu wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma can nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kullu muskirin, wax kasta oo muskir ah oo qofka uu sakaraamiyo, khamrun, khamro ma rabtaa? Wax kasta oo qofka sakaraamiya waa khamro waaye, iyuu rasulka sal Allah alay wasalam. Kullu muskirin, wax kasta oo qofka sakraamiya, sakraan ka dhiga oo daroogeeya, khamrun, khamro waaye. Wa kullu khamrin xaraamun, wax kasta oo khamro ana oo qofka caqligiisa wareeriyana waa xaaraam. Wa ilaa hada alqowlu, hadalkaani ayaa dahaba jamhuuru culamaai lmuslimiin, muslimiinta culimmadooda jamhuurtoodana sidaas ayay ku tageen, oo laga soo bilaabo saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama iyo taabiciintii saxaabada soo tarbiyeeyey iyo wixii ka dambeeyey oo culimmada oo maxaan ku rahdaa culimmada waaweyn badankooda saasay ku tageen waxaan hadda aan sheegaynay. Wa jaaa tasriixun binahyi, waxaa kaloo yimid waxa waaye nahyi oo cad oo aan waxba dabool aan saarnayn ayaa yimid can qaliili maa askara kaiiruhu min xadiidi Jaabir. Wax yar qofka wixii waaliya, wixii markuu qofka markuu isku badiyo oo uu ku sakraamaya kiisa yarna waxa waaye isagana waxa waaye nahyi ayaa ku yimid. Xadiiskii Jaabir ibn Cabdilaahi, Allaha ka raadano, Jaabir ibn Cabdilaahi wuxuu yidhi kullu waxay xadiiska Jaabir ibn Cabdilaahi radia Allahu canhu ana nabiy sal Allah alay wasalam qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: maa askara kaiiruhu, wixii markii aad isku badiso aad ku sakraamayso, waad isku badisay, waa isku badisay, waa isku badisay, waad ku sakraamaysa, wixii markii aad isku badiso aad ku sakraamayso, faqaliiluhu xaraamun, markuu yar yahayna waa xaaraam. Maxaa yeelay aniga markii aan si fiican oo aan isku badiyo qaadka, si fiican aan isku badiyaan sakraamaya, sooma dhahaan? Wixii markii aad isku badiso oo aad ku sakraanto, aad ku daroogo aad ku daroogoobeyso, asagoo wixiisa yarna waa xaaraam. Sidaas darteeda waxaa la yidhahdaa qaadkana qamrada la raacsiiya. Maxaa yeelay qofka markuu si fiican u qayilo, qayilka waxaa waaye wuu daroogabaa. Waxa waaye marka waxa waaye shay kasta marka aad isku badiso oo aad ku daroogoobayso, markuu wixiisa yarna waa xaaraam. Taasna nabigeen ayay ka sugnaatay sal Allah alay wasalam. Waqad kaanat asaxaabatu taxtaju biqowli nabi sal Allah alay wasalama, saxaabadu waxay ahaayeen kuwii xujaysta nabiga sala Allahu alayh wasalam hadalkiisii: kullu muskirin xaraam, wax kasta oo wax sakraamiya oo qofka miirkiisa dooriya xaaraam waay. Waxay calaa taxriimi jamiici anwaaci almuskaraat, waxyaabaha wax sakraamiyo noocyaheeda oo dhan waay. Wixii wax sakraamiya oo qofka daroogeeya noocyahiisa oo dhan waay. Maa kaana mawjuudan minha, wixii markaasi la isticmaali jiray oo jiray ha ahaado iyo wixii aan gadaal ka imaan doonaba ha ahaado. Kullu muskirin xaraamun, waxa waaye wax kasta oo dadka sakraamiyo noocyihiisa kala duwan ha ahaado, waxa waaye kii markaasi yaallay ha ahaado iyo kuwa gadaal ka imaan doona iyo kuwa hadda yimidba ha ahaado. Minha min cahdi nabi sal alla alay slam iyo wamaa xadatha bacdah, waxaa hadda kadib imaan doono. Waxyaabo waxaa jira oo waqtigaasi aan jirin oo aan lagu in lagu sakraamayo aan la garanaynin, hadda lagu sakraamayo oo la helay baa jira, asagana waa la mid. Wixii hadda kadib imaan doono ilaa qiyaami saaca, wax kasta oo lagu sakraamaayo wax waaye waa xaaraam waay. Waxaa la yidhahda, waxa kalood ogaataa ana almuskir almaziil lilcaqli nawcaani, waxyaabaha muskirka ah oo lagu sakraamo caqligana bedelo waa laba nooc waay.
Nooca koowaad, maa kaana fiihi ladatun wa ratbun, waxyaabo waxaa jira oo lagu sakraamo oo caqligana zuuliyo, waxyaabo oo markii la isticmaalahay uu macaan yahay, lada ayaa ku jirta, waa yahay waxyaabo oo la jecel yahay waayo. Fa hada huwa alkhamru almuxramu sharbuhu. Waxa waaye wax hadday rabaan ha macaanaadeen, ladatun ha ku jirto oo wax lama macaansan oo lagu raaxaysto. Waxa waaye kuwa khamrada waxyaabaha lagu sakraamo waxa waaye waxay u bixiyeen Carabta qaar, waxay u bixiyeen almashruubaat alruuxiya, waxyaabaha ruuxda ku raaxaysata waa yidhahdaan. Wax oo lagu raaxraaxa la dareemaayo ha ahaado iyo maxaan ku rahdaa iyo wixii la midaba. Fa hada huwa alkhamru almuxramu sharbuhu, waxa waaye in la cabana waa xaaraam. Qaala taa'ifatu min alculamaa, culimmada qaar ka mida waxay yidhahdeen wa sawaa'un kaana hada almuskir jaamidan aw maayican, waxyaabaha lagu sakraamaayo oo xaaraamta ah culimmada waxay yidhaahdeen waxaasi wax jaamid ah engegan ha ahaado mise wax maayaca oo dareere ah ha ahaado, waa isla mid. Wa sawaa'un kaana madcuuman aw mashruuban, waxaa lagu sakraamaayo ha ahaado wax la quudanayo sida raashinka loo cunayo ha ahaado mise wax cabitaan sida cabitaanka loo cabaayo oo kale ha ahaado, waa isla mid bay dhaheen. Wa sawaa'an kaana min xubbin aw tamrin, min xabbin aw tamrin aw labanin ha ahaado, waa isla mid. Waxaan lagu sakraamaayo waxa waaye xabba misage laga sameeyey ha ahaado, timir wax laga sameeye ha ahaado, caano wax laga sameeyey ha ahaado, iyo wagayri dalika, intaasoo dhan wixii la mida waay. Waxa waaye wa adkhaluu fi dalika, waxay soo dhexgeliyeen oo ay ku soo dareen alxashiishatu alatii tucmalu min waraqi waxa waaye qinbi, waxa waaye waxyaabaha xashiishka oo waxa waaye la isticmaalo oo la dhuuqo, wax kastoo haddana waxa waaye wax la cunaayo oo lagu sakraamay ha ahaado, wax la cabaayo ha ahaado, wax la dhuuqaayo ha ahaado, wax sanka lagu shubaayo ha ahaado, wax la ursanaayo ha ahaado, waxay rabaan ha aadin, waa isla mid way dheheen. Wagayriha mima yu'kalu liajlihi ladatan wasakra, wixiiba loo cunaayo macmacaansi iyo sukraannimo iyo waali loo isticmaalayo. Taas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, maa yuzaalu alcaqlu wayuskar, wax oo waxa waye caqliga zuuliya oo lagu sakraamo, walaa ladata fiihi walaa tarb, waxa waaye wax lagu mamacaansado oo lagu raaxaystana ma leh. Wax lagu waa caqliga u bedelaa, waa lagu sakraamaa, wax nafta wax macmacaansanayso oo raaxa raaxa qofka uu dareemayo oo waasaa uu dareemayna ma aha. Waxa waaye kalbanji, waxyaabo banjiga la yidhaahdo oo dadka isticmaalaan wanaxwi, fa ina tanaawuluhu lixaajati tadaawi, waxyaabaha haddii loo isticmaalayo wax noocaas oo kale oo nafta aysan mamacaansanaynin laakiin miirka doorinaayo, caqliga doorinaayo, haddii loo qaadanayo isdaaweyn, daawo ahaan haddii loo qaadanayo, daawo ahaan haddii loo isticmaalayo, wa kaana alghaalibu minhu assalaamatu jaa'is, waxa waaye sida badankiisana oo badbaado qofka uu ku badbaado aan dhibaato uga imaanaynin oo laakiin daawo ahaan loo isticmaalayo. Waxyaabo waxaa jira oo dhakhaatiirta isticmaasho oo qofka markii la qalaayo oo kale lagu suuxiyo oo lagu sakraamiyo oo xanuunka inuusan dareemin loo isticmaalayo, haddaysan dhibaato u imaanaynin wixii la isku daaweynayo way bannaan tahay. Waayo ama alxaddu, xuduudda qofka waxaa sameeyey amarkaasi khilaafay, waxa waaye nahyigaasi ku dhacay, xuduuddiisa waxa waaye fainamaa yajibu bitanaawuli maa fiihi shiddatun wa darbun min almuskaraat, waxyaabihii qofka uu qaatay oo waxa waaye oo dhibaato ku jirto oo waxyaabaha muskaraadka ah, liannahu huwa aladii tadcu annufuusa ilayh, waxyaabaha nafta ay u ordayso, fa jucila alxaddu zaajiran canhu, waa la xadayaa asagoo wixii laga canaananayo. Ama maa fiihi sakrun bigayri darbin walaa lada, waxaan macmacaansi iyo nafku raaxaysigeedii waxaas aan ku jirin, falaysa fiihi siwa tacziiri, waxa waaye korkiisa maaha in la tacziiro maahane, liannahu laysa fi nufuusi daacin ilayhi, wax nafta u socota ma aha, wax macmacaansi wax marmarsiya nafta wax la aadaysa ma aha. Waxa waaye xataa yaxtaaja ilaa xaddin muqadarin, waxa waaye zaajiran canhu si loogu sameeyo, fahuwa kalakli lmayiti, qofka bakti ayuu cunay, wa laxmi alkhinziiri, doofaar hilibkiisu cunay, wa sharbi dami, dhiig ayuu cabay, intaas oo dhan. Wa akharu culamaa'i, culimmada intooda badan, aladiina yarawna taxriima alqaliil, wax waaye culamo fara badan waxaa jira wax waaye u arka taxriimu alqaliili, wax waaye waxa yar Xaaraamnimadiisii. Maa askara kaiiruhu, yarawna xaddan min sharbin maa yuskaru kaiiruh wain ictaqada xiluhu waxay muta'awilan. Culimo badan waxay leeyihiin, waxay u arkaan taxriima qaliil, wax yar xaaraamnimadiisii, maa askara kaiiruhu, wixii asagoo badan lagu sakraamayo yaraantiisa waa xaaraan bay yidheen. Waxay u arkaan inay xaaraam tahay. Yarawna xaddan, waxay u arkaan xad in qofka in la xado, man shariba maa yuskar, qofkii caba wax lagu sakraamo oo markii laysku badiyo lagu sakraamo cabo in la jaldaayo oo la garbaashay xad uu leeyahay. Waayo, wain ictaqada xiluhu, hadduu ictiqaadsado waxa waaye qaadashadaas isticmaalkaas xalaal hadduu u qaato, waa lagu maxaan ku rahda, waa la garbaashayaa. Macnaha xaddulkhamri jidkiisa ayaa la marsiinaya. Wax yar hadduu taabto, hadduu wixii asagoo badanba uu waxa waaye uu ku sakraamayo, asagoo yarna waa loo tacsiiraya oo waa la garbaashaya, waa la xadayaa. Marka qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.